Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale miiska wadahadalka isku soo hor fadhiisanaya, laakiin shardi adag ayuu kan kaleba ku xiray si wadahadalkan uu dhaco. Haddaba shardigaas muxuu yahay ayaa la isweydiinayaa. Shardigaas waa in ay tanaasusho, waxaa la leeyahay Iiraan. Maraykanka shardi noocaas ayuu wataa, Iiraanna sidoo kale waxay leedahay waa inaad tanaasushaa Maraykanow, oo midba midka kale ayuu isha ka gelinayaa. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, waryaa waa qofka saxda ah oo la rabo inuu tanaasulo? Tusaale ahaan, adiga ayaa goobjooga ahay, waxaa dhacay dagaal aad ogtahay asalkiisa hore meesha ka bilaabtay. Laba qof aa hadallo isweydaarsadeen, kadib midaa xanaaqa, midaa feerka iyo dagaalka bilaabo, oo kan kale wuxuu leeyahay anigu ma aan xanaaqi, laakiin waa isdifaacaya, feeraa lagu wadaa, u kala gardhigaa lagu yiri. Waryaha tanaasul qofkaa dhihi lahayd ee qofka feerka mid waa isdifaacaya, wuxuu leeyahay aniga waa adiga waxaan bisan iska celinaa, anu dagaal kale maba soconba, nina feerkii wadaa, wuxuuna rabaa in loo tanaasulo. Marka macquul ma noqonaysaa in kan dagaalka iyo feerka wado oo aniga iska kay difaacin inuu ku dhaho gacmaha ii laabaan iska kaa dilay? Macquul mata? Waa sheekada oo Maraykanka wada marka si saxa loo fiiriyo. Marka adi ahaan yaa tanaasulaa oo inuu tanaasulo loo baahan yahay ayaad mataqaanaa isdhihi lahayd? Yaa waa qofka inuu tanaasulo loo baahan yahay? Marka caqliyan iyo si saxdaaba loo fiiriyo, qaab walbaba, habdhaqan, qaab caqliyan, qaab bulshiyeed, qaab la dhaqan dadeed, marka loo fiiriyo, yaa waa qofka la rabo inuu tanaasulo Maraykanka iyo Iiraan? Oo marka tusaalahaas oo kale aan ka boos qaadano. Soo dhawaada saaxiib yaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka legareeya, aragtidiinana commentiga ku dhiibta. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka JD Vance ayaa maanta oo Talaado ah sheegay in dalkiisu rabo heshiis weyn oo lala galay Iiraan. Vance, ku-xigeenka madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa sheegaya maanta oo Talaado ah in Maraykanku rabaan in heshiis la galaan dowladda Iiraan. Iiraan kuley isma soo babadhigayso heshiis inaan Maraykan la galnaa rabna. Sababtu waxaa waaye waaba difaac. Anaga wixii nasoo weerara bisan iska difaacaynaa. Yaaba anaga maxaa inaan mataqaana anaga la saaxiibna rabo ninka wado boodboodka iyo dagaalka iyo in xiisada kiciyo, annaga rabo inuuna gumaysto ayaan iska difaacina ayay leeyihiin. Warba kama soo baxa, wada hadal, wada xaajo dhankooda maba laga hayaba. Oo markii dowladda Bakistan oo kale wadawaanwaanta, Maraykanka unbaa afkiisa kasoo baxbaxayeen in heshiis la rabo, in xabad joojinta sameyn 48 saaca u qabanay, 12 maalin waa inay saas. Ayaga ayaa faataa dhuleynta bis laga hayay. Oo Iiraan shibta ay ku jirtaa, sababtoo ayadaa weerarka lagu yahay Iiraan, oo ayadu waxa waajibaadka ugu weyn dul saaran waa inay iska difaacdo waxa lagu wado dalalka Khaliijka ay beegsanaysa ilaa Israa'iil. Marka waxaa la leeyahay Maraykanka mar walbaba bajetka isagaa iska keensanaya. Wadahadal ayaan rabnaa ayay leeyihiin. Maalin dhowtan 21 saaca xaddi hore, Sabtigii miye mise Axadda kii socday, heshiiskii socday Sabtigii waxaan maraysan rajaha 21 saac codhooda la fadhiyey, wax natiijaa kama soo bixin, wax natiijaha kama soo bixin. Oo xataa haddii la dhihi lahay shan qodob iyo shan qodob baa laisku fahmay, intaan laiskuma fahmin, inta kale waa laga wada hadlaa, waxbay ahaan lahayd. Wax natiijaa ka dhasha male, waana arrin habkeeda wadato. Maraykanka haddii danihiisa la fulin rabo, Maraykanka haddii danihiisa la fulin waayaba, wuxuu leeyahay wax ka jira male, argagixiso waaye, nimankan waa niman adduunka khatar ku ah, fuusto ayuu u riixaaba. Marka waxaa laleeyahay maanta oo Talaado ah DJ Vance ayaa sheegay inuu loo baahan yahay in dalkiisa uu la galay heshiis dalka Iiraan, balse ay hadda ku xiranta, wuxuu leeyahay, dhanka Teheraan tallaabada xigta. Mar walba Teheraan waa qofka loo soo bandhigayo heshiiska si heshiis waara loo gaaro. Teheraan ayay ka go'da ayuu leeyahay. Maalin dhowtana wuxuu dhahay markuu hadlayay oo soo gabagaboobay shirkii Islaamabad ka socday, wuxuu dhahay dana nooguma jirto heshiiskan. Qofka ugu weyn ay dana uga jirto waa in Iiraan ay heshiiska qaadato, oo asaga dantiisaba meesha waa ka weecinaya, oo Iiraan bis ayuu wax tusayay oo dhahay Iiraan adinka waa qofka u baahan in heshiis la gaaro si aad waxiina u badbaadsataan, oo anaga weerar ayaanan wax naga gala male. Waxaa soo baxay, waxaa leeyahay, wararka sheegaya in Khamiista la qabanayo wareeg cusub oo wadahadal ah. Khamiista soo aadan, waxaa naga xigtay beriyo Arbacaha si saxda ah. Khamiista soo aadan wadahadaladii oo kale ayaa soo bixi doona ayaa laleeyahay, oo hawsha ma noqon doonta ayaa laleeyahay doqonnimo amay noqota ayaa isla leeyahay, oo wixii ay maalin dhowata ay wateen oo kale oo mutaxan oo aan waxbana laga soo bedelin inay meesha keensadaan Maraykanka ayaa markaa laga baqaya. Waxay noqonaysaa in midka midba midka kale oo isha farta ka gelaya haddii uu Maraykanka uu waxbana iska bedelin. Oo haddii tusaale ahaan wadad martay, wadadaas waxaad kusoo aragtay inay isbaaro taalay oo kale, baabuura wadataa, isbaaradaas waad oged lacag $20 oo kale lagaga qaatay. Ka waran isla wadadeeda dadan kusoo laabatay walba hareeriheeda wadooyinka agdhow aagaas inaad fiiriso soo lama rabo. Maraykanka heshiiska at least inuu heshiisyadii waxyaabuhu rabo inuu soo bandhigto inuu wax ka reebo ayaa ah sida saxda ah, si haddana wada hadalku uu noqdo mid waara oo laisku fahmi karo, ugu yaraan is afgaradku oo noqdo mid dhexdhexaad ah oo midba midka kale oo inuu tixgeliyo laga yaabo. Khamiista waan arki doonaa insha Allah. Kadib waxaa laleeyahay marka uu fashilmay wadahadaladii Axaddi dhacay, Axaddi 21 saaca la fadhiyay, maxaa soo bixi doona? Ma afka ayaa habad iska geli doonaa? Oo wadahadalka intuusan bilaaban ka hor Trump Truth Socialka, Twitter X, meesha hore Twitter la dhihi jiray, wuxuu soo dhigay in uu maraakiib dirayo oo miinabaarayaal, iyadoo heshiiska bilaabanba uu iska dirayo. Waxaa dareeda ninka Trump soo wuxuu wadaa heshiiska maba bilaabanba, wadahadaladii wax yar ka dhimiyin, daqiiqad ka dhimiyin ayuu iska soo qoray maraakiibaan dirnay, saasaan sameynay. Iiraan waayada soo hadashay tiri wax walbo aan ku aragno Marinka Hormuz iyo agagaarkiisa oo aan beegsan doonaa, inagoo aan cidna kala tashanin, ayay dhaheen. Vance oo la hadlay waxaa laleeyahay Fox News ayaa xusay in wadahadaladii ka dhacay Islaamabad aysan u dhicin, wuxuu leeyahay ay u dhicin kulaha si xun, isagoo intaas ku daray in Iiraaniyiintu ay muujiyeen xoogaa dabacsanaan. Iiraaniyiintu way isdabciyeen, ayuu leeyahay, oo ma uusan xubeen wadahadalka. Okay, Vance ayaa ku nuxnuxsaday in shardiga koowaad ee Maraykanku uu yahay kulaha in gebi ahaanba laga qaado awoodda ay ku sifeeyaan ama ku kobciyaan uraniumka dalka Iiraan. Shardigan ugu koowaad wuxuu leeyahay waa in uraniumta ay nuclearka ku samaysan karaan Iiraan gebi ahaanba loo diido dalka Iiraan, lagana qaado siduu aaminsan yahay. Waxaan rabnaa, wuxuu leeyahay, in Iiraan aan ka saarno, wuxuu leeyahay, dhammaan uraniumka la sifeeyey. Iiraan waxaan rabnaa inaan ka saarno uraniumka intaasoo sana kusoo tabciisay oo mataqaanaa intaasoo sana ay kusoo tabciisay oo soo sameeyeysay oo qarashka iyo waqtiga iyo seynisyahano badan ugu dhinteen darteed ayaa laleeyahay si tartiib isaga soo wareejiyo, waxaas wax ka jira male ayaa laleeyahay. Sidoo kale wuxuu ku xiray saxiixa waxa uu ugu yeeray heshiiska weyn in Iiraan ay ka tanaasushay, wuxuu leeyahay, hamigeeda ah inay yeelato hubka nukliyeerka ah. Wuxuu leeyahay gebi ahaanba wixii hami ahaay iyo riyada ahayd in Iiraan ay yeelato hub nukliyeer ah waa in gebi ahaanba riyaas maskaxdeeda ka saarta, in dhahdo arrinkaas, inay warqad qalinka inta dul saartay tiraahdo nuclear dambe samaysan maa, oo gebi ahaanba arrinkaas oo dhan ka tanaasusho, si ugu yaraan Israa'iil, maadaama Maraykanku Israa'iil uu wato, Israa'iil ay noqoto quwadda keliya oo Bariga Dhexe nuclearka ka haysata, ahna qofka keliya oo madaxa ka qaadqaadi kara mataqaana gudaha Bariga Dhexe, isaguna uu yahay atooraha Israa'iil wata. Inkastoo maalmahan Israa'iil la yiraahba Maraykanka iyadaaba hogaaminayso oo wixii Israa'iil u baahanta bis ooba sameehayo. Hale Energy wuxuu ku tilmaamay taageerada argagixisada. Kole argagixisada uu ka hadlayo, si saxa loo fiiriyo, waa Xisbullah, Xuutiyiinta iyo kooxda Ciraaq ka dagaalanta, kuwaas oo mar walba wixii Maraykanka hor imaada inta badan waa la argagixiseeyaa, oo haddii saaka Maraykanka aad maqabto iska dhici, argagixiso madaxa kuu saara, wuxuu ku leeyahay waa argagixiso, terrorist waaye, dhiiggaada iska xalaaleysanaya, wuxuu rabo kuu sameeya, waa duqeynaa, naqabateen hala saaro. Haddaad ka hor imaata Maraykanka, sheekadiisi saas ayay isku bedeleysaa. Vance ayaa ku nuxnuxsaday in shardiga koowaad ee Maraykanku wuxuu leeyahay in gebi ahaanba laga qaado awoodda ku safeeyaan uraniumka iyo in gebi ahaanba ay mataqaanaa ka tanaasulaan in ay taageeraan ama ay hub iyo dhaqaale ama tababar iyo wax walba ay siiyaan argagixisada ay yihiin mataqaanaa Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Vance wuxuu sheegay in gaarista heshiiska ay hadda ku xiranta, wuxuu leeyahay, Iiraaniyiinta, oo mid ayada hortaalo oo kasoo go'da ay tahay oo laga sugayo inay qaadaan, wuxuu leeyahay, tallaabada xigta. Wuxuuna Vance xusay in wadahadaladii Islaamabad ay keeneen horumaro, inkastoo aan weli la gaarin dhammaadka jidka. Wuxuu ku sifeeyey kooxda wadahadalka ee Iiraan inay yihiin dad aad u adag. Kooxda wadahadalka Iiraan marka la fiiriyo waxaa kamid ah Abbas Araghchi. Abbas Araghchi waa nin aad iyo aad u adag oo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ah, PhD haysta. Sidoo kale waxaa jiray dadkaas ay guddoomiyaha dhan oo baarlamaanka Iiraan ayaa hogaaminaya, oo dad PhD wada haysta. Nimankan waxaa hogaaminayay Trump sadogiisa iyo ninkan hadda Vance oo laleeyahay wuxuu kusoo fashilmay qoraanimo iyo wax saas, iyo nin hore oo ciidan ka retire garoobay iyo waxaas la iska hogaaminaya. Macnaha nimankana niman aqoon-yahanaa oo PhD yaal wata oo jaamacada soo dhigay ayay ahay. Marka waa la yaaban sidee mataqaanaa isku qab iyo isku aqoon iyo isku mataqaanaa waxgarad iyo isku soo jeedino ay u noqon karaan ayaa laleeyahay marka la isbarbar dhigo nimanka hogaaminayo, marka la fiiriyo wadahadaladii Iiraan iyo kuwa Maraykanka, oo niman qoraa soo fashilmay iyo nin ciidan mar hore kasoo fadhiistay iyo aan wax nimankan PhD holleerada ah oo siyaasadda intaasoo sana wada ciroobay. Markaa fiiriyo niman wada cirada intoodaba mid cad aysan ku jirin, nimankan dad iska dhalinyara suudad iyo wax iska wata iska yihiinba, yaa waa la yaaban yahay. Waxaa laleeyahay Vance wuxuu ku adkeeyey in dalkiisu uu gaaro, wuxuu leeyahay, ujeedooyinka uu ka lahay furimaha dagaalka, haddana ay bilaabi karaan, wuxuu leeyahay, in colaadda lasoo afjaro si tartiib tartiib ah. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa in ujeedooyinkan intaan ugu badnaa waan gaarnay, oo waxay dhahayeen marka lasoo White House oo kale iyo waxay sheegayeen asbuucyadii lasoo dhaafay in 13,000 oo goobood oo istaraatiijiyad ahaan u degsanaay oo soo ballaangareeyeen ay beegsadeen oo howlgal la galeen. Waxay dhahayeen bisha ugu horreysaba, labada asbuuc horreysaba, waxay dhahayeen Waxaan ka horeynaa 4 asbuuc camal weeraradii la fulin lahaa ayaaba labada asbuuc u horreysa fulinay. Annaga waxayna waa gaarnay, ugu yaraan waa aan burburinay, wuxuu dhahay Trump. Difaaci wax nidaam difaacyada male, hawadeeda waan geli karnaa, wax walba sheegaya. Haddana wuxuu dhahay maalin dhaweytana oo dhaweydna wuxuu sheegay in gabi ahaanba aysan ahaynba wax bad ah, ciidamada bad ah iyo maraakiib iyo wax waardiyaba ma jiraan ayuu dhahay. Marka hadaladooda waa isqaaqaadalayay markaas u fiiradid oo waxay leeyihiin wax ma leh. Taasoo la arkay kadib markii ciidamada Iiraan ay sameeyeen doomo isqarxinayo, doonaas kaa soo aadaysa, markabka agtiisa imaanaysa, bam ay siisaysaa, iyo miinooyin warwareegayo oo gudaha badda oo Iiraan tib ayaduba sheegtaba inay xakameyn karin, taasoo caqabad ku noqotay in Maraykankaba howshiisa ay si tartiib tartiib ah ku dhammaato. Wuxuuna intaas ku daray, wuxuu leeyahay in Washington ay doorbidayso in howlgalka lagu soo afgarayo heshiis weyn oo guuleysta. Washington waxay doorbidaysa, wuxuu leeyahay, heshiis weyn, mataqaanaa in ay jiri doonto heshiis weyn oo laisku afgarto, wada guuleysta oo labada dhinacaba ahba. Isagoo xusay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uusan niyadda ku hin, wuxuu leeyahay, inuu sii jiido howlgalkan. Mareykanka waxaa laga arkaa hadalka Vance in Trump iyo gabi ahaanba siyaasiyiinta Mareykanka aysan rabinba inay sii jiidaan ama sii wadaanba dagaalkan, oo ma rabaanba dagaalkan inuu sii daba dheeraado oo meel aan wax laga qaban karin oo gaaro, oo istaraatiijiyadii iyo midda dhaqaale iyo midda hub u degsaneedba howsha inay dhaafto ma rabaan, oo in waxay rabaan meel inay ku ekeeyaan ay wax ka qaban karaan, oo haddii uu sii daba dheeraado waxay noqonaysaa in dhaqaaluhu sii dhiig baxo, ay wixii dhan hawada ay sii galaan, oo sicir bararka iyo wixii dhan dalka dadka ku kacaan ayuu diidayaa. Vance waxaa leeyahay wuxuu ka digay in haddii Iiraan ay dib ugu gurato, wuxuu yidhi, furista marinkaas, ay taas horseedi doonto, wuxuu leeyahay, in Mareykanka uu si degdeg ah ula dareemi karo una bedeli karo, wuxuu leeyahay, habka ula macaamilayo Teheraan. Marinka Hormus, wuxuu leeyahay, haddii la furi waayo waxay noqon doontaa inaan macaamilka Teheraan isla markiiba wax heshiiska aan doodoonayna isla markiiba aan budgetkeena bedelo. Wuxuuna raaciyey: waxaan u baahannahay inaan aragno marinka Hormus oo si buuxda u furan. Waa shardi aan si cad ugu sheegno, wuxuu leeyahay, Iiraaniyiinta. Wuxuuna kaloo xusay in go'doominta shidaalka ka jirta marinka Hormus ay cadaadis dhaqaale ku hayso, wuxuu leeyahay, Iiraan laftirkeeda. Wuxuu leeyahay waxa ka socda marinka Hormus xataa anagana iyo wadamada Yurub keliya saameyn maysee, waxay saameynaysaa isla ayadi. Oo Mareykanka shalay 11-ka galabnimo wixii ka dambeeyey waa asaga dhaa waa marinkaas anagoo inuu xiran yahay, dekada Iiraan wax ay dhoofinayso oo saliid ama shidaal ah ma jiraan oo Iiraan dhoofinayso, badaha Iiraan ma laga bixi karo, waxbana kama soo degi karaan, waxna kama bixi karaan, annaga ayaa ahayna dadka ugu sarreeya annaga waayo, wax ma lagama qaban karo, waa ayagii dhahaya. Oo shalay 11-ka wixii ka dambeeyeyba waa ayaga amarkaa soo rogay oo ciidamada navy-ga ay meeshaas imaadeen. Waagaas dhan anagoo noo kala xiran yahay dhaheen, maraakiibta kale way ka gudbi karaan laakiin kuwa Iiraan ma gudbi karaan. Iiraan weli jawaab kama bixin, waa u dhaqanaysaa kolley, waxay sugaysaa. Tusaale kale, markii aad dagaal gasho, markii aad dagaal qof la gasho, isla markii uu qofku qac kaa yeersiyo, isla markii dad oo tusaale dada meesha joogo, hadda isla markii istiraada ka bilo in lagaa qabtaa laga yaabaa. Laakiin Iiraan miskiiminta istaraatiijiyadda ay isticmaalaysaa. Marka qab laga yeersiiyo oo badeedii wixii lasoo galay, isla marka jawaab degdeg iyo hunuuno iyo boodbood ma sameynayso. Waxay u dhakanaysaa markay isdejiyaan, dhagooda laleeyahay soo dhawaada. Oo markaad aragtid ciidamada kale, kooxaha u badan iyo sheeg dowladaha aad uguma badan. Magaala la joogaa, magaaladaas waxaa soo weerarayo koox oo mataqan, waxaa soo weeraraya dowlad kala soo weeraraysa. Tusaale koox waayo, mataqaana koox iyo dowladaha kale, Xisbullah oo kale ayaa ku dhaqanta dhaqamada noocaas oo kale. Magaaladii hal mar lagu baneeyaa, waa soo degay iyaana sugay, magaaladii waa degtay, adigaa qabsadaas leedahay, hal maraa jawaab adag lagu siinaa, taasoo hal mara weerar ba'an oo aad kasoo markaa soo degtid oo waxaa laga weerar ba'an aadan kasoo kabsan doonin ayaa faraha lagu gelinaya, taasoo sababaysa in mar kale aad qaladkaas inaa ku dhacdo aad ka fiirsan doonto. Dhanka kale, ku-xigeenka madaxweynaha Mareykanka ayaa qirtay inay kor u kaceen, wuxuu leeyahay, qiimaha tamarta, isagoo yidhi: waxaan ognahay in dalka Mareykanku ay dhibaatoonayaan, in dadka Mareykanku ay dhibaatoonayaan, ayuu leeyahay, oo waa ogyihiin waxaan shidaalka meeshan soo mari jiray wixii dhan sicir bararka ay kor u qaaday, taasoo qiimeynta iyo lacagtii iyo wixii dhan ay isku darsameen. Wuxuuna leeyahay waxaana sameynaynaa, wuxuu leeyahay, dadaalo wada hadaleed oo aad ugu adag, wuxuu leeyahay, arrintaas dhowaan xal si loogu helo. Hadallada Vance ayaa kusoo beegmayay xilli ay socdaan, waxaa laleeyahay, dadaalo ay wadaan dhexdhexaadiyaasha si loo qabto wareeg cusub oo wadahadal ah oo dhex mara labada dhinac. Website-ka Bloomberg ayaa wariyey in wadahadalada Mareykanka iyo Iiraan ay weli socdaan si loo qabto, wuxuu leeyahay, kulan toos ah kahor inta aanan dhammaan muddada xabajoojinta ah, si loo gaaro, wuxuu leeyahay, xabajoojin waqti mataqaanaa dheeraad ah.
Ilahaas ayaa shaaca ka qaaday, waxaa laleeyahay in magaalada Islaamabad ay kamid tahay meelaha loo soo jeediyey inay ka dhacaan wadahadalada cusub. Dhanka kale, halle mar kale waxaa laga yaabaa in laisku laabto Khamiista soo socota, in Islaamabad ay ka dhacaan weeraro, mataqaanaa, ay shag wadahadallo aan dhahmaage wadahadallo kale oo Islaamabad in laga bedelana waa macquul, laakiin sida la rajeeyaha, rajada ugu badan ay tahay Islaamabad ayay ka dhici doonaan wadahadalada cusub. Waxaas leeyahay haddii magaalada xataa haddii loo bedelo, nimanka dhaqanka iska bedelayaan oo 15-ta qodob ay wateen oo ahayd kow ay ka ahayd in nuclearka koodara ka tanaasulaan, Marinka Hormuz inta wada hadalka bilaaban bay sii furaan, gantaalada ridada dheer inay ka tanaasulaan, taageerada Xisbullah ay sii hayaan, kuwaas ugu waaweynaa, iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta ay sii hayaan, in gabi ahaanba ay ka tanaasulaan. Waana arrin aad Maraykanka u adag tahay in Iiraan ay u fuliso arrimahaas. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Associated Press ayaa soo xigatay dowlad dhexdhexaadi ah oo aan magaceeda la sheegin. Waxay soo xigatay dowlad dhexdhexaad ayaa laleeyahay, magaceeda la sheegin. Maxay ka soo xigatay marka? Taasoo sheegtay, waxaa laleeyahay in Tehraan iyo Washington ay dhab ahaantii ku heshiiyeen inay yeesheen kulan cusub, inkastoo waxaa laleeyahay aanan labada dhinac midna si rasmi ah u xaqiijin. Waxaa laleeyahay dowlad dhexdhexaad ayaa sheegtay Associated Press in ay ku heshiiyeen Iiraan iyo Maraykanka in heshiis ay wada qaataan, laakiin weli labadooduba ma xaqiijin ayaa laleeyahay. Sidoo kale, mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in wadahadaladaas laga yaabo inay dhacaan Khamiista soo socota. Waxaa laga yaabo rajada ugu weyn waxaa laga leeyahay waxaa waaye Khamiista inay dhacaan ayaa laleeyahay. Mas-uuliyiin Maraykan ayaa xaqiijiyay in Islaamabad mar kale loo soo bandhigay inay martigeliso kulanka, laakiin magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa iyaduna ah meel suurtagal ah ayaa laleeyahay inay ka dhacaan wadahadaladaas. Geneva oo ogeyd runtii wadahadal iyadoo ka socdo in qac laga yeersiiyey dalka Iiraan oo bal iska weeraro subax iyadoo wadahadaladii wixii iska socdaan, maxaa soo bixi doona, dhagaha iyo indhaha la taagayo, maxaa imaan doona is dhahay, in hal mar la weeraray oo Ayatollah Cali Khamenei meeshaas hawada loogu cunaba. Markay timaado, waxaa laleeyahay arrinta xasaasiga ee sifaynta uraniumka, wargeyska New York Times ayaa soo xigtay, laleeyahay mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah iyo kuwo Maraykan ah, kuwaasoo sheegay, waxaa laleeyahay in Tehraan ay muujisay diyaargarow ay ku hakanayso sifaynta uraniumka muddo ilaa 5 sano ah. Maraykanka waxaa loo soo jeeday, waxaa laleeyahay Iiraan ay usoo jeedisay in ilaa 5 sano ay joojinayso in ay sifayso uraniumka ama kobciso. Arrintaas maxay Maraykanku uga jawaabi doontaa? Waan arki doonaa haddii Maraykanka arrinkaas wuxuu ka dhigi doonaa. Trump ayaa diiday, waxaa laleeyahay soo jeedintaas. Waa kanaaba waaba soo degdegtay. Trump waa u diiday ayuu leeyahay soo jeedintaas, oo gabi ahaanba weligeedba inay ka tanaasusho warqad ah inay saxeexdo ayaa laga rabaa ayuu leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, majaalada The Atlantic ayaa kasoo xigatay mas-uul Maraykan ah in wadahadalada la leeyahay Iiraan ay horumar ka sameeyeen sidii ay uga tanaasuli lahaayeen hamigooda hubka nukliyeerka. Dal dhan inta loo tagaariray waraada ka tanaasuli hubka nukliyeerka, adduunka halkaas ayuu maray oo adduunka siyaasadda ahayd xeer ilaalin iyo Qaramada Midoobay ayaa saas qoraysay, xeerarka caalamiga ah waaba dhamaatay. Dal loo tagaas la waryaa hoy, waxaad ma samaysan kartid, ma maqle, ma samaysan karto, haddaad samaysadana tallaabo sharcigan kaa qaada. Taas waa dal walba shacabku horeysa. Soomaaliya heerka aan joogno waan dareensana anaga, waa anaga heer hadal iyo aan galnamona warqadaa noola soo diraa anagu maleeyanaaba. Yaa mas-uuliyin Mareykanka ayaa sheegay, iyadoo waxaa leeyahay cuskanaya xogta sirdoonka, in luminta dakhliga shidaalka ay ku qasbi kartaa leeyahay Iiraan inay bedesho mowqifkeeda wadahadalka. Waxaa leeyahay ugu yaraan kaar oo u xogan karo ayaa ah in maalmahan cariiriga uu ku hayo ilaa shalay 11 wixii ka dambeeyey dhaqaalaha Iiraan, in aysan dhoofsan karin wax shidaal ah ama wax kaloo dhaqaalo kale oo dalkeeda ka baxa ah, in ugu yaraan uu yahay kaarka uu kula gorgortami karo Mareykanka, oo ah in Iiraan ay aqbasho wadahadalka noocaas ah oo ah in gebi ahaanba ay ka tanaasusho nuclearka. Waxaa laleeyahay Iiraan iyo Mareykanka ayaa Axaddii hore ku dhawaaqay, waxaa laleeyahay in wadahadaladii ka socday Islaamabad ay ku dhammaadeen natiijo la'aan, iyadoo dhinac kastaba uu kan kale ku eedeeyey fashilkaas. Waxay ahayd, waxaa laleeyahay 8-dii bishii Abriil markii labada dal ay ku dhawaaqeen xabad joojin 2 toddobaad ah oo ay garwadeen ka tahay Bakistan, si loo diyaariyo wadahadallo ballaaran oo lagu soo afjarayo dagaalkii ka qarxay Febraayo 28-deedii 2026. Soo dhawaada mar kale saaxiib meel, kusoo dhawaada Raad Media. Aad aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin aragtidiina muuqaalka ka dhiibta, commentiga aragtidiina ku dhiibta. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Mar kale soo dhawaada, saaxiib.